Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay tilmaamooyin iyo calaamado ay leeyihiin dadka aan rabin nolosha inay horumar ka gaaraan. Annagoo dhan waa jecelnahay, xataa ayaga way jecel yihiin inay horumar ay ka gaaraan, laakiin haddana waxay leeyihiin, waxaa jiro tilmaamooyin iyo dhaqamo cadeynayo inaad tahay qof weligiis aan nolosha horumar aan ka gaarayn si walba ood u dadaashid. Dadka oo dhan way jecel yihiin, sax, qof aan jeclayn malaha inuu horumar gaaro. Anagoo dhan waa jecelnahay cisi iyo karaamo iyo sharaf inaan ku noolaano, laakiin waxaa jiro dhaqamo amba waxyaabo adiga aad iska dhaadhicinaysid oo diidaya inaad horumar aad gaartid. Marka ugu horeyso, horta ogolow inaad tahay qof khaldami karo ood khaldamaysid, oo khaladaadkaaga dadka dusha ka saarin. Dadka aan qaadi karin khaladaadkooda amba aan ogolaan karin ama aan qiran karin, weligood horumar ma gaaraan. Waa madax adeeg waay. Madax adeega mararka qaar wuu wanaagsan yahay marka aad hiigsanaysid hami oo hamigaas lagu niyad jabinayo oo aleylehay aad leedahay anigana waan gaarayaa. Madax adeega meelahaas oo kale waa ku fiican, laakiin madax adeega marka aad adiga tahay qof qaldan laakiin aad diidaysid inaad qaldan tahay oo kaleente, waxay caddeynaysaa in weligaa aadan heer aadan gaaraynin. Waayo ma ogolaanaysid naftaada marnaba inaad tiraahid way khaldantay. Geesinimadii waxaa kaa maqan aad ku ogolaan lahayd ama aad ku qiri lahayd naftaada inay khaldantay, ood dhihi lahayd aniga waan khaldanahay, oo naftaada xataa aad u sheegi lahayd. Khasab maha inay dadka aad u sheegtid, laakiin mararka qaar adiga iyo naftaada markaad tihiin waa inaad u sheegto naftaada inay khaldan tahay. Tan kaleenta dadka ayay dusha ka saaraan, soo maha? Dadka ayay dusha ka saaraan khaladaadkooda, xataa waxay jecel yihiin inay sabab ay u raadiyaan mararka qaar. Dadka aan rabin inay heer gaaraan nolosha, qaladaadkaaga ee sabab ha u raadin, dadkana dusha ka saaran. Mararka qaar duruufaha nolosha ayay dusha ka saaraan. Mar walba waxay leeyihiin duruufteyda haddii ay sidaan iyo sidaan ahaan lahayd anigu heer ayaan gaari lahaa, duruuftan duruuf ka wanaagsan haddii aan kusoo kori lahaa aniga heer ayaan gaari lahaa, duruuftan mid ka fiican haddii aan ku noolaan lahaa, saasay leeyihiin, aniga heer ayaan gaari lahaa. Laakiin duruuftii haddii ay imaatana waxay raadinayaan mamarsiyo kaleente iyo dad kaleente ay dusha ka saaraan iyo wax kaleente ay dusha ka saaraan. Mararka qaar waxay dusha ka saarayaan dadka noloshooda ku jira ayay dusha ka saarayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood dadka qaar in waalid xoogaa ay soo koriyeen. Waalidiinteena si walba, waalidiinta qaar maxay si aan sax ahayn haddii ay kuusoo koriyaan, xataa ayaga ujeedadooda ma iyo hadafkooda wuxuu ahaa marka hore inay kusoo saaraan qof qurux badan oo karti leh inaad noqoto. Laakiin markii waxyaabo khaldan si khaldan haddii lagugu soo koriyo, maha in wixii adiga maskaxdaada ay fadhiyaan. Marka ayaga dadkii dusha ka saara, aniga waalidkay saan ay iisoo koriyeen, haddii ay saan iisoo korin laheen aniga maanta ma ahaan lahayn ee qof dulman. Waxyaabaha ay iska dhaadhicinayaan ayay kamid tahay dadka aan nolosha rabin inay heer ay ka gaaraan. Waalidiintaas si walba ay kusoo koriyeen, sax iyo qalad, sax waayo inay kusoo koriyeen inaad tiraahdo horta mahadsanid waayo. Laakiin haddii khaladaad iyo si laguu soo koriyo, markaad weynaatid go-aanka naftaada yaa iskale? Adaa iskale. Maxaad u qaadan weyda go-aanka saxda eh? Maxaad u diidan tahay inaad iska tuurtid waxyaabihii lagugu soo koriyey oo khaladaadka ahaa, amba adig aad khalad ku arkaysa amba khaladaad eh? Waxyaaba waxaa jira dad si qaldan loo soo koriyey, afkaar iyo fikrado waxaa jiro mujtamaca lagu soo beeray oo aasaaskiisa oo qalad yahaa jiro. Aasaaskaas oo qaladka maadaama adiga aad kortay, aad weynaatay, maxaad u samaysan la-dahay aasaas sax ah oo adiga heer ku gaarsiinayo, wax adiga aad aaminsan tahay laakiin adiga dankuu ah oo heer ku gaarsiisan oo ku gaarsiinayo? Maya, qofka wuxuu rabaa inuu meeshiisa taagnaado bas. Wuxuu diidan yahay inuu maxay ahayd naftiisa uu dhaho allaylehe anigaa gaari waaye inuu dhaho ayuu diidan yahay. Markaasaa waalidkayga ani saas iisoo koriyey, haddii ayaga saas iisoo korineen aniga maanta heer ayaan gaari lahaa. Okay, hadda weynaatay, hadda bilow, hadda samee wixii aad dadka aad mamarsiyada aad u raadinaysay. Hadda adaa ka mas-uula naftaada. Qofka aan rabin ee rabo maxay ahayd inuu heer ka gaaro noloshiisa, mar walba asaa naftiisa ka mas-uula, mar walbana asagaa qiranayo qaladaadkiisa, wuu qirtaa. Dadka heerka gaaray nolosha oo dhanna saas waa. Qof walba oo meel sare gaaray qaladaadkiisa wuu qirtaa, naftiisana wuxuu u sheegaa inuu asaga mas-uulka yahay, dadka hareerihiisana ee dusha kama saaro ee guuldaradiisa. Annagoo dhan qof walba oo bini aadan waa inuu guul dareystaa si guusha uu gaaro. Way yar tahay qof guusha ku dhasho, way yar tahay.
Guusha sideedana maxaa kasoo horeeya? Guuldarada kasoo horeysa. Laakiin naftaada haddii ay guul dareysato, aadan qiran karin, aadan dheheynin anaa guul dareysta, laakiin marka xiga ayaan guuleysanaya, ood u raadinaysid dadka kaleenta inaad eedda dusha aad ka saartid, amba bii'ada aad kusoo kortay, deegaankii, amba duruufaha aad kusoo kortay. Haddii duruufta ay saan ahaan lahayn, aniga duruuftan tan ka wanaagsan aan kusoo kori lahaa, maanta saan ayaan ahaan lahaa. Dadkaas, dadka fikradahaas aaminsan, waayo waxay aaminsan yihiin ayaa la haraayo, heer ma gaarayaan. Waxay raadinayaan mamarsiyo, waxay raadinayaan sabab ay naftooda ku qanciyaan, ay dhahaan allaylehe aniga sabab way og yihiin, laakiin ma qiranayaan. Marka ay kaligood yihiin xataa ma qiranayaan. Qiro, haddii aniga aan guuldareystay, waa inaan iraahdo anaa guuldareystay, anaa sabab ah, qofna aanoo dusha ka saareen. Mararka qaar dadka dad ayaa sabab noqon kara, laakiin sababta ugu weyn adiga waayo. Gudahaaga waxaad aaminsan tahay iyo adiga ogolaanshihii aad u ogolaatay waayo. Haddaadan adiga u ogolaan lahayn, ma dhici lahayn soomaha wixii. Laakiin waxaa waaye dadka aan rabin nolosha inay heerka gaaraan, mar walba marsiya ayay raadinayaan. Mar walba oo aniga aan guul dareysto, waa inaa iraahda alayle beri ayaan guuleysanaya, alaylehe anaa gaabiyey, dhib ma lahan, laakiin waa gaaraya. Markaad naftaada aad runta aad u sheegtid, waa guuleysanaysaa, waayo waa saxday. Laakiin mar walbo waxaad raadinaysaa qof inaad khaladaadkaaga aad dusha ka saartid, amba waalidkaagii, amba bii'adii, deegaankii aad kusoo kortay, amba duruuftii, amba waxaas haddaan heli lahaa, wax aan joogin. Wixii hadday imaadaana duruuf kale intuu qofka sii sheeganaya waa isaga. Mar walba wuxuu rabaa inuu cudurdaar uu sameeyo heerka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Taas waa tan dadka la degto. Weligaan heer ma gaaraysa haddii mar walba aad u raadinaysid ee khaladaadkaaga duruufo, aad u raadinaysid qof aad dusha ka saartid, amba duruuf aad dusha ka saartid, amba dan timid aad dusha ka saartid. Mar walba aad raadinaysid inaad wax uun dusha aad ka saartid, weligaa heer ma gaaraysid. Haddii aad rabtid nolosha inaad heer aad ka gaartid, waa inaad dhabar adeegtaa. Waxaa imaanaya maalmo aad dhacaysid, alaylehe hubaal way imaanayaan maalmo aad dhacaysid, way imaanayaan maalmahaas. Markaad dhacdid maaha inaad seexatid, waa inaad toostaa, waa inaadan qofna maxay ahayd aadan gacantaada u taagin, aad isku dayda inaad adiga afartaada haddaad ku istaagtid, xataa inaad ku istaagtid adiga kaliga aad istaagtid. Maalmahaas kuwa kusoo saaraya waay. Marka ha dhihin maxaan u dhacay, ha dhihin aniga ha hebelaa i riday, hebelaa lugta ii dhigay, ha dhihin. Mararka qaar haa dadaa ku ridaay, dadaa lugta kuu dhigay, dadaa maxay jalaaf kuu sameynay, laakiin sababta ugu weyn adiga waa. Waayo haddaadan ka fiirsanin ma ku dhici lahayn soo maha, jalaafadaasiyati ma ku dhici lahayn. So haddaadan adiga taxadirin ma sameyn lahayn. Marka khaladka ugu weyn adiga waay, sababta ugu weyn adiga waay. Ogolow, qirana inaad tahay qofka khaldamay. Khaladkaaga markaad khirad oo naftaada aad runta u sheegtid, bilow safxad cusub ama bog cusub bilow. Alay lehe maantaan bilaabaya, wixii horey oo dhan aniga waa duuduubay, maanta waxaan balan la galaa inaad tiraahdo waay nafteyda si aan u noqdo qofka saxda ahaa ee aniga aan rabay oo aan ku riyoon jiray weligay inaan ahaado qof guuleysta oo nolosha heerka gaaray inaan noqdo ayaan bilaabayaa maanta. Wax walba oo turunturooyin oo caqabad ah oo lugta i qabanayeen waan sii tuuraya, wax walba oo ila dagaaya. Waayo markaad rabtid inaad heer aad gaartid amba aad horumar aad sameysid, waa inaad wax badan aad ka tanaasushaa, wax badan oo tanaasul inaad sameysid waay. Waxaad ka tanaasulaysaa dadka maxay ahayd ku khasbaya inaadan heerka gaarin ee lugaha kuga dhagan, waa inaad tuurtid. Waqtiga maalaa yacniga aad meelaha aad ku beerdareynaysid waa inaad ka faa'iideysatid. Maxayd wax badan, wax badan, wax badan ayaad sameynaysaa markaasayt markaad adiga aad isku tashatid ood fahamtid qiimaha waqtigaaga uu leeyahay. Marka wax badan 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 inaad ka tanaasushid waa haddii aad rabtid inaad heer gaartid, aad horumar sameysid, waa inaad dhexda xirataa. Dhex xirasho kaligeed maa, waa inaad ka tanaasushaa wax walbo oo alayle hoos kuu dhigaayo oo diidaya inaad heerkaas aad hiigsanaysid aad gaartid iyo horumarkaas aad sameysid. Oo calool jileeca aad joojisaa, maa inaad naxariis ka tegaysa, laakiin wax badan oo kula haraayo ood og tahay waxaas inay yihiin kuwa kula haraayo, ood og tahay inay yihiin kuwa diidan inaad heer gaartid ood horumar aad sameysid, kuwaas waa inaad adiga gees aad isaga riixdaa, aad ka tanaasushaa, aad tiraahid alaylehe aniga ma ogolaanayo, intaana igu fil inaad tiraahid waay. Laakiin haddii aad tahay qof aaminsan ee mar walbo waa lii dulmiyey oo jecel inaad ciyaartid doorka dulmanaha ah, dadka aan rabin nolosha inay heerka gaaraan mar walba waxay jecel yihiin inay ciyaaraan doorka dulmanaha ah. Mararka qaar waa lagu dulminaya, dhib malaha, nolosha saas waay. Laakiin mar walba adiga ha fadhin meeshaada, ha ciyaarin doorka dulmanaha, ha ogolaan in lagu dulmiyo. Waa la ii dulmiyey, aniga kama ka bixi karo. Wax walba waa sameyn kartaa ee mudan tahay naftaada oo qiimo iyo qadarin u yeelaya. Mar walba waa qiimeysan tahay, waana qadarisan tahay. Laakiin adiga inaad fahantid oo keliya ayaa kaa maqan waxa aad xaq u leedahay iyo waxa lagugu leeyahay xuquuqda. Qof walba oo noloshaada ku jiro waxuu xaq u leeyahay Adigan xuquuq ayaad ku leedahay. Baro wax walba horta, baro adi isbaro, baro maxaa xaqooga kugu leeyahay qofka aad la nooshahay, xaqa adiga xuquuqda aad ku leedahay se maxay tahay, baro. Marka waxaa bilaabanaya markaad waxyaabahaas aad baratid inaad ka tanaasushid dulmanimada aad ciyaareysid. Mararka qaar qofka dulminaysa malahan, adaa ciyaaraya doorka dulmanaha, waa ka heshay, waa ku cajabiyey doorkaas inaad ciyaartid, adoo dhihi karo maya ayaadan dheheynin maya, adoo dhihi karo waxaan iima qalmo ayaadan dheheynin waxaan iima qalmo. So marka macnihii waxaa waay in aad ka heshay oo aad raali ku tahay in lagu dulmiyo oo aad ciyaartid doorka dulmanaha aad jeceshahay. Marka ha ciyaarin doorka dulmanaha. Haddii aad rabtid inaad horumar aad sameysid, aad heer aad gaartidna, naftaada mas-uuliyadeeda adiga qaad. Qofka caaqilka ah ee rabo inuu meel sare hiigsado, kulligeen waa rabnaa inaan hiigsano. Mararka qaar waa imaanayaan, laakiin duruufaha dusha ha ka saarin, duruufaha dusha ha ka saarin. Dadka anagana lamid ah heerka gaaray duruufo adagay soo mareen, kuweena kuwa ka adagay soo mareen, kuwaad adiga la cataabaysid kuwa ka adagay soo mareen, haddana ma diidin inay gaaraan duruufahaaseti heerka ayaga ay hiigsanayaan, wayna gaareen. Marka haddii aad rabtid inaad heer aad noloshaada aad ka gaartid, jooji, jooji dadka aad eedeynta dusha ka saaraysid, duruufaha aad eedeynta dusha ka saaraysid jooji, wax walba aad eedeynaysa jooji. Qofka aad eedeynaysa kaliya naftaada ha ahaado. Qaladka ugu weyn ayada waa sooma, ayada haddaanay ogolaanin cidna ma ku sameyn karto. Tarbiyada oo markii yaraanta lagugu soo korayn, taas haddii ay tahay mid qaldan, waalidka oo dhan maaha, waalidiinta oo dhan maaha, laakiin waalidiin waxaa jiro tarbiya qaldan caruurta kusoo tarbiyaa jiro, Soomaalida ayaa jiro. Marka haddii tarbiyadaas adiga qaldan lagugu soo tarbiyey, soo maanta qof weynaad tahay, waa ka gudubtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, naftaada adaa ka mas-uul. Marka ma aha mar walba inaad dadka aad eedeynaysid, laakiin markaa weynaatid adiga waxaa waaye doorashadaada adaa iskale. Ogolow inaad adiga dooratid naftaada, noocaad jeceshahay u noolow kaliya, ha xadgudbin xuduud Ilaahay, ha gudbin, intaas waay. Laakiin inaad u ogolaatid dadka, aad u furtid xuduudahaaga oo tiraahd aniga horumar ma gaari kariye, aniga kanaal igu sameeyey, maalin walba aad cataabaysa, jooji cataabida, jooji. Naftaada haddaadan adiga u naxin, cid u naxeys oo kaaga naxariis badan oo Allah subxaana watacaala aan ahayn ma jirto, iyo waalidkii ku dhala aan ahayn ma jirto. Dadka qaar nolosheen waxay ugu jiraan asbaabay ugu jiraan, dhib ma lahan, waa loo baahan yahay. Nolosha keligaa ma noolaan kartid, inay dadku jiraan wax loo baahan yahay. Laakiin inaad garan weydid jidkii aad u mari lahayd heerka amba aad horumarka ku gaari lahayd, qaladkaas adaa iskale, dadka ha saarin dusha. Okay, ani haddaan heer gaari waayo, waa inaan dhaho okay, anaan sameynin dadaalkii loo baahnaa ee ku filnaa ee i gaarsiinaya heerka aan hiigsanaya inaad tiraahid waay. Laakiin marka kale ayaan sameynaya, dhib ma lahan. Waa naftaada waa inaad dhiirigelisid, aad tiraahid marka xigo ayaan sameynaya. Qof walba oo fiirsanaya videogan waxaan ku rajeynaya horumar iyo nolol qurux badan inaad ku noolaatid. Mahadsanid daawada, daawashadaada iyo waqtigaa qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.